Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba akhyaaray, ku soo dhowaada mowduuc kale oo ka mida mawaadiicdii aan halkan idinkula wadaagi jiray. Waa afduubkii gilgilay Soomaaliya horraantii sannadihii 80-aadkii. Yaa afduubay diyaaraddii Somalia Airlines? Halkee lala tegey? Waa taxano ka kooban dhowr qaybood oo aynu ku faahfaahin doonno xogo sirdoon oo laga helay xaaladda afduubka diyaaraddaasi. Gebi ahaanba wuxuu ka duwan yahay xogo dulkaxaadisa oo dhacdadan hore looga wariyey oo ku jirta degalada YouTube-ka iyo sidoo kale Facebooka, balse waxaan isku dayi doonnaa inaan xogo faahfaahsan ku falanqayno xaaladdaasi xiisaha lahayd ee layaabka lahayd ee Soomaaliya ka dhacday horraantii sannadihii 80-aadkii. Sidee ayuu afduubkaasi u dhacay? Halka uu ka dhacay, goorta uu dhacay, ujeeddada afduubka, kooxda afduubka geysatay, gebagabada halka qisadaasi ku dhammaatay, Muqdisho ilaa Addis Ababa. Tani waa mid ka mida qisooyinka afduub diyaaradeed ee layaabka leh ee ka dhacay Soomaaliya horraantii sannadihii 80-aadkii. Marka lasoo hadal qaado afduub diyaaradeed, dad badani waxa ay soo xasuustaan diyaaraddii Lufthansa ee ay koox Falastiiniyiin ahi ka soo afduubeen dhinaca iyo dalka Spain oo ay keeneen magaalada Muqdisho. Balse afduubkani waa uu ka duwanaa kaa hore, dadkuna labadaas afduub aad bay iskugu khaldaan. Ku soo dhowaada, saaxiibayaal, idinka oo muuqaalka like saaraya.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.
Qaybta koowaad waxa ay ku bilaabmaysaa sida tan. Dhammaadkii sannadihii 70-aadkii iyo bilowgii 80-aadkii, Soomaaliya waxa ay gashay marxalad ka duwan tii ay shacabka badankiisu filayeen. Dagaalkii 1977-kii ilaa 78-kii ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya, oo loo yaqaanay dagaalkii xoraynta Soomaali Galbeed ama dagaalkii Ogaden, waxa uu beddelay jihadii siyaasadda iyo amniga ee dalka. Bilowgii dagaalka, ciidamadii Soomaaliya waxa ay gaadheen guulo waaweyn oo deg deg ah, balse markii dambe Midowda Sofiyeeti waxa uu taageeradiisii u wareejiyey dhinaca Itoobiya, islamarkaana Kuuba iyo waddamo kale waxa ay ciidamo iyo qalab dagaal u soo direen maamulkii Addis Ababa. Miisaanka dagaalku si weyn ayuu isu beddelay. Ciidamadii Soomaaliya waxa ay ku qasbanaadeen in ay dib ugu soo gurtaan dhinacii iyo xuduudda, iyaga oo ka soo baxay dhulkii hore ay u qabsadeen, waxaana guuldarradaasi noqotay dhacdo beddeshay taariikhda siyaasadeed ee dalka. Saamaynta dagaalkani kuma ekaan oo keliya jiidda hore ee dagaalka. Dhaqaalihii dalka ayaa hoos u dhacay, kumanaan qoys oo qaxooti ah ayaa soo galay gudaha Soomaaliya. Kharashaadkii militariguna waxay noqdeen culays dhaqaale oo aan fududayn, islamarkaana kalsoonidii lagu qabay dowladdii uu hogaaminayey Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waxay bilowday in ay wiiqanto. Guuldarradii dagaalku waxa ay dhalisay su'aalo badan oo ku saabsan hoggaanka siyaasadeed, qorshaynta militariga iyo jihada uu dalku u socday. Dabayaaqadii 70-aadkii iyo horraantii 80-aadkii waxaa sii kordhay mucaarid hubaysan oo ka soo hor jeeday xukuumadda. Qaar ka mid ah saraakiishii ciidamada ayaa isku dayey afgembi sannadkii 78-kii, inkasta oo uu fashilmay afgembigaasi. Dadkii ka badbaaday afgembigaasi waxay u kala firxadeen dalal deriska ah, halkaas oo ay ka aasaaseen dhaqdhaqaaqyo mucaarad ah. Muddo yar gudaheedna waxaa soo baxay ururo hubaysan oo ay ka mid ahaayeen Somali Salvation Democratic Front, SSDF, iyo markii dambe Somali National Movement, SNM, kuwaas oo saldhigyo ka samaystay gudaha dalka Itoobiya, islamarkaana bilaabay dagaal ka dhan ah dowladda Soomaaliya. Xukuumaddii wakhtigaas jirtay iyaduna waxa ay kaga jawaabtay tallaabooyin amni oo aad u adag. Gacan bir ah ayay dalka ku qabatay, waxaanay samaysay gaboodfallo badan. Hay-adaha ammaanka ayaa awood dheeraad ah helay, waxaana kordhay xadhigga dadka lagu tuhmo in ay xidhiidh la leeyihiin kooxaha mucaaradka. Warbixinada hay-adaha xuquuqal insaanka, diblomaasiyiinta reer galbeedka iyo ururada caalamiga ahi waxay xilligaas tilmaamayeen in maxaabiist siyaasadeed oo tiro badan lagu hayay xabsiyada Soomaaliya, inkasta oo dowladda ay ku adkaysanaysay in tallaabooyinkaasi ahaayeen kuwo lagama maarmaan u ah ilaalinta amniga qaranka iyo la dagaalanka kooxaha hubaysan. Xiisadan siyaasadeed waxa ay gaadhay heer ay saamayso nolosha maalinlaha ah ee shacabka. Safarada, ganacsiga iyo isu socodka dadka waxaa hadheeyey cabsi iyo hubanti la'aan. Dalka oo dhani waxa uu ku jiray jawi dagaal qabow Oo aan ka dhexayn oo keliya Soomaaliya iyo Itoobiya, balse sidoo kale u dhexeeyey dowladda iyo kooxaha mucaaradka ah iyo shacabkii gudaha qaarkood oo taageersanaa kooxahaasi mucaaradka. Itoobiya waxay hoy iyo taageero siisay qaar ka mida ururadii mucaaradka Soomaaliyeed, halka dowladda Soomaaliya ay arrintaas u aragtay faragelin toos ah oo lagu wiiqayo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Xilligaas shirkaddii diyaaradaha ee Somali Airlines waxay ahayd astaanta ugu weyn ee qarannimada Soomaaliya. Diyaaradaha shirkaddu waxa ay isku xidhi jireen Muqdisho, Hargeysa, Berbera, Boosaaso, Kismaayo iyo magaalooyin kale, iyagoo sidoo kale duulimaadyo caalami ah ku tegi jiray dalal badan sida magaalooyinka Jidda oo Sacuudi Carabiya ah, Qaahira oo caasimadda Masar ah, Rome oo caasimadda Itaaliya ah iyo meelo kale oo Bariga Dhexe iyo Yurub ah. Dad badan Somali Airlines ma ahayn oo keliya shirkad duulimaad, waxay u ahayd astaan muujinaysa madax bannaanida dalka iyo awoodda dowladda Soomaaliyeed. Laakiin isla astaantaas qaran ayaa noqotay haddaba bartilmaameed ay kooxo mucaarad ahi u arkeen in ay dunida ku gaadhsiin karaan farriintooda. Wakhtigaas afduubka diyaaraduhu waxa uu noqday xeelad ay meelo badan oo dunida ah adeegsadeen kooxo siyaasadeed iyo jabhado hubaysan si ay u helaan dareenka warbaahinta caalamka iyo kalsoonida inta ay u dhaqdhaqaaqayaan, uguna cadaadiyaan dowladaha in ay sii daayaan maxaabiis ama ay aqbalaan dalabyo siyaasadeed. Tobannaan dhacdo oo noocaas ah ayaa ka dhacay Bariga Dhexe, Yurub, Afrika iyo Latin America intii u dhexaysay 70aadkii iyo 80aadkii, taas oo ka dhigtay afduubka diyaaradaha mid si joogto ah uga dhex muuqda wararka caalamka. Sida ku cad haddaba warbixinadii la daabacay xilligii dhacdadu dhacday 24kii bishii Nofembar sannadkii 1984kii, saddex nin oo hubaysan ayaa la wareegay diyaaraddii Boeing 707, Boeing 707 ee Somali Airlines oo ku sii jeeday magaalo xeebeedda Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyagoo oo ku amray duuliyihii diyaaraddaasi inuu diyaaradda u leexiyo dhinaca iyo magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya. Intii wadaxaajoodku socday ayay soo bandhigeen dalabyo ay ka mid ahaayeen in la sii daayo maxaabiist siyaasadeed oo ku xidhnay Soomaaliya iyo in la joojiyo xukunno dil ah oo lagu fulin lahaa qaar ka mid a saraakiil iyo dad shacab ah oo eedaysanayaal siyaasadeed ahaa. Dalabyadaas ayaa noqday saldhigga ay warbaahinta caalamku ku fasirtay sababta ay kooxdaasi u dooratay afduubka diyaaradda. Si kastaba ha ahaatee, fahamka sababta ay kooxdu tallaabadaas ugu kacday waxa uu u baahan yahay in la eego jawiga siyaasadeed ee xilligaas jiray. Dowladda Soomaaliya waxa ay ku tilmaantay afduubayaasha argagixiso iyo dembiilayaal weeraray hantidii qaranka iyo noloshii rakaabka rayidka ah. Dhinaca kale, ururadii mucaaradka iyo taageerayaashoodu waxa ay ku doodayeen in waddooyinka siyaasadeed ay xidhnaayeen, islamarkaana xadhigga iyo cadaadiska lagu hayo xubnahoodu uu ku riixay in ay adeegsadaan tallaabooyin ay dunidu ku qasbanaato in ay dhegaysato. Labadan aragtiyood ee isdiidan ayaa weli qayb ka ah doodaha taariikhda Soomaaliya. Waxa aan hadda dib ugu noqonaynaa maalintii ay dhacdadani bilaabantay, maalin aan rakaabkii diyaaradda saarnaa u ekayd safar caadi ah oo ku wajahan Bariga Dhexe, balse saacada yar gudahood isu beddelay mid ka mid ah afduubyadii diyaaradeed ee ugu waaweynaa ee Geeska Afrika ka dhaca ama soo mara. Halkaas ayaanay ka bilaabmaysaa qisadan dhabta ah ee afduubka diyaaraddii Somali Airlines 707. Daawade, ma ila socotaa? Haddii aan intaa kaga soo gudbo gogoldhigga qisadan la yaabka leh, sidee safarkani ku bilowday? Sideese safar caadi ah oo diyaaradeed ilbidhiqsiyo isugu beddelay masiibo afduub? Maalintii safarku isu beddelay masiibo waxa ay ahayd subaxnimo Sabti ah, 24kii bishii Noofembar sannadkii 1984kii. Garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee magaalada Muqdisho, oo imika loo yaqaano Aadan Cadde, waxa u ekaa sidii maalin kasta oo kale oo ay Somali Airlines diyaarad u dirtay waddamada Bariga Dhexe. Xilligaas shirkadda Somali Airlines waxay ka mid ahayd diyaaradaha ugu muhiimsan iyo hay-adaha ugu sumcadda wanaagsan dalka. Duulimaadyadeeda joogtada ah waxay isku xidhi jireen Soomaaliya iyo dalal badan oo gobolka ah, gaar ahaan xilliyada ay kumanaan Soomaaliyeed u safrayeen cumrada, shaqooyinka, dalxiiska iyo ganacsiyada. Dadka soo geliyay terminaalka garoonka Aadan Cadde waxa ay qaarkood wateen baca yaryar oo hadiyada ah, qaarna waxay sagootinayeen eheladoodii, halka carruurtu ay daaqadaha ka daawanayeen diyaaraddii weyneyd ee Boeing 70 oo diyaar u ahayd safarkeeda. Rakaab fara badan iyaga oo shandadahoodii saaran, rakaab fara badani iyaga oo shandadahoodii sita ayay gelin horeba soo fuuleen kuraasta diyaaradda. Diyaaraddan oo ahayd Boeing 707 waxay ka mid ahayd diyaaradaha ugu waaweyn Ee Somali Airlines isticmaali jirtay duulimaadyada caalamiga ah. Waxay ahayd diyaarad muddo dheer adeeg ku jirtay, balse weli ahayd lafdhabarta isku xidhka Soomaaliya iyo dunida inteeda kale. Maalintaasi waxaa loo qorsheeyey inay ka duusho Muqdisho, iyada oo sii mari doonta Berbera ka hor inta aanay u gudbin dhinaca iyo magaalo xebeedda magaalada Jidda ee boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya. Safarku wuxuu ahaa mid caadi ah, mana jirin wax tilmaamayey in dhowr saacadood gudahood uu isu beddeli doono dhacdo ay warbaahinta adduunku si deg deg ah u tabin doonto. Gudaha diyaaradda waxaa fadhiyey rakaab ka kala yimid qaybo kala duwan oo bulshada Soomaaliyeed ah. Waxaa ka mid ahaa ganacsato, shaqaale, qoysas carruur wata iyo dad u socday gudashada cumrada. Waxaa kale oo saarnaa muwaadiniin ajaanib ah oo ay ku jireen diblomaasiyiin iyo shaqaale ka tirsan hay'ado caalami ah. Shaqaalaha diyaaraddu sida caadiga ahayd waxa ay bilaabeen inay rakaabka soo dhoweeyaan, in ay hubiyaan kuraasta iyo qalabka badbaadada, iyaga oo aan ka warqabin in dadka dhex fadhiya qaarkood ay ku jiraan rag qorshe kala watay. Warbixinadii la daabacay maalmahaas waxa ay tilmaamaan in saddex nin oo Soomaali ahi ay si qarsoodi ah ula soo galeen diyaaradda hub ay ku qarinayeen alaabtooda. Xilligaas nidaamyada ammaanka garoommada diyaaradaha Afrika iyo dunidaba ma ahayn kuwo heerka maanta gaadhay. Baadhitaanada elektroniga ah, qalabka lagu ogaado hubka iyo habraacyada adag ee maanta caadiga ah intooda badan weli si buuxda wakhtigaas looma hirgelin. Taasi waxa ay sahashay in hub lagu dhex qaado diyaaradda, arrin xilligaas ka dhacaysay meelo badan oo dunida ka mid ah oo aan ku koobnayn madaarka caalamiga ah ee magaalada Muqdisho. Markii haddaba albaabadii diyaaradda la xidhay, diyaaraddiina ay kacday oo ay ka ruqaansatay garoonka Muqdisho, wax kastaa waxa ay u muuqdeen kuwo caadi ah. Rakaabku waxa ay bilaabeen in ay isdejiyaan, qaarna waxay akhrisanayeen buugaag iyo joornaallo ama wargeysyo kale, halka kuwo kale ay daaqadaha ka eegayeen xeebaha quruxda badan ee badweynta Hindiya. Diyaaraddu cirka ayay isku sii shareeraysay, waxaanay ka gudbaysay xeebaha. Shaqaalihii diyaaradduna waxa ay bilaabeen adeegoodii caadiga ahaa ee qaybinta cabitaanada iyo hubinta rakaabka. Laakiin daqiiqad yar kadib markii diyaaraddu gaadhay jooggeedii duulimaadka, jawigii degganaa si lama filaan ah ayuu isu beddelay. Saddexdii nin ayaa hal mar istaagay oo la soo baxay wixii ay heli karayeen hub ee ay markaa haysteen. Mid ka mid ahi wuxuu la soo baxay qori, halka kan kalena uu gacanta ku watay bambagacmeed, isagoo cod dheer ku amray rakaabka in ay fadhiyaan oo aanay dhaqdhaqaaqin. Dadkii diyaaradda saarnaa waxaa markiiba ku dhacay argagax iyo anfariir. Qaar ayaa u qaatay in ay tahay muran ama qalalaasa yar. Kuwo kale waxa ay yaqiinsadeen in xaaladdu tahay mid xaqiiqo ah oo aan ahayn sidii filim Hollywood ah. Laakiin ilbidhiqsiyo gudahood ayay xaqiiqadu caddaatay. Diyaaraddii waxaa la wareegay koox hubaysan. Mid ka mid ah afduubayaasha ayaa u dhaqaaqay dhinaca qolka duuliyayaasha, sida lagu sheegay warbixinadii wakhtigii dambe laga soo saaray dhacdadaasi. Waxa uu ku amray kabtankii diyaaraddu in uu beddelo jihadii safarka, islamarkaana uu u duulo dhinaca iyo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Amarkaasi waxa uu ahaa mid lama filaan ku noqday shaqaalihii diyaaradda. Itoobiya waxay ahayd waddankii ay Soomaaliya dagaalka qadhaadh la gashay 6 sano ka hor. Labada dalna xidhiidhkoodu waxa uu weli ahaa mid colaadeed. In diyaarad Soomaaliyeed lagu khasbo in ay ku degto caasimadda Itoobiya waxay ahayd arrin aan qofna filinaynin. Kabtankii diyaaraddu wuxuu si deggan uga falceliyey xaaladda, isaga oo isku dayey in uu ilaaliyo nolosha rakaabka, sida uu dhigayo sharciga caalamiga ah ee duulimaadka diyaaradaha rayidka ah. Duuliyayaashu inta badan waxa ay mudnaanta siiyaan badbaadada iyo badqabka dadka rakaabka ah ee diyaaradda saaran marka ay la kulmaan, gaar ahaan xaalad afduub ah. Halkii uu geli lahaa iska horimaad halis gelin kara nolosha intaasoo qof, waxa uu bilaabay in uu la xidhiidho xarumaha hagista hawada, isaga oo gudbinaya fariimo muujinaya in diyaaraddu afduuban tahay. Gudaha diyaaradda daqiiqad kasta waxay u ekayd saacad iyo wakhti dheer. Hooyooyin ayaa isku duubay carruurtooda. Dad badani waxa ay bilaabeen inay si hoose u tukadaan ama ducooyin u akhristaan. "Ilaahuna badbaadi," ayuu xaalku noqday. Qaar kale waxa ay eegayeen wejiyada afduubayaasha, iyaga oo isku dayaya in ay fahmaan waxa xiga. Shaqaalihii diyaaradda, inkastoo ay iyaguna cabsi badan qabeen, waxay sii wadeen dadaalkooda ay ku dadejinayeen waxa ay sii wadeen dadaalkooda ay ku dejinayeen rakaabka si aan argagax guud u dhalan. Intii diyaaraddu hawada ku sii jeeday dhinaca Itoobiya, wararkii ugu horreeyey ayaa soo gaadhay magaalada Muqdisho. Saraakiisha dowladda Soomaaliya waxay xaqiijiyeen in mid ka mid ah diyaaradihii, gaar ahaan kuwii ugu waaweynaa ee Somali Airlines, ay afduuban tahay. Dhinaca kale, xarumaha hagista hawada ee Itoobiya waxay heleen fariinta sheegaysa In diyaarad Soomaaliyeed oo xaalad deg deg ah ku jirta ay ku soo wajahan tahay Addis Ababa. Muddo gaaban gudaheed, dhacdo markii hore ka bilaabantay gudaha hal diyaarad ayaa isu beddeshay arrin ay si dhow ula socdaan laba dowladood oo colaadi ka dhexaysay, hay-adaha duulista rayidka iyo warbaahinta caalamka. Markii haddaba Boeing 707 ay u soo dhowaatay garoonka diyaaradaha ee Bole International Airport ee magaalada Addis Ababa, indhaha dunidu waxa ay bilaabeen in ay ku soo jeedsadaan diyaaraddaasi Soomaaliyeed. Waxa aan weli la ogeyn waxa ay ahayd cidda afduubayaashu ahaayeen, muddada ay qorshaynayeen in ay haystaan rakaabka, iyo in xaaladdu ku dhammaan doonto wadaxaajood nabadeed mise ay isu beddeli doonto masiibo dhiig ku daato. Hal shay oo keliya ayaa markaas caddaa, waana safarkii caadiga ahaa ee Muqdisho ilaa Jidda waxa uu isku beddelayaa qalalaaso siyaasadeed oo caalami ah. Intaas markii aynu ka soo gudubno, bal hadda haynu eegno Addis Ababa oo ay xaaladdu noqotay mid adag saddexdii maalmood ee wadahadallada. Markii haddaba wararkii ugu horreeyey ee afduubka uu dunida gaadhay, waxaa si deg deg ah u soo baxday in diyaaraddu aanay sidin oo keliya rakaab Soomaaliyeed, sida ay xaqiijiyeen warbixinadii Reuters, AP, AFP, UPI iyo warbaahinno kale oo xilligaas dhacdadan weriyey. Waxaa diyaaradda saarnaa diblomaasi Maraykan ah, diblomaasi u dhashay Masar, shaqaale ka tirsanaa Qaramada Midoobay iyo muwaadiniin kale oo ajaanib ah. Joogitaanka dadkaas ayaa dhacdada ka dhigay arrin caalami ah, maadaama dowlado badani ay si toos ah uga walaacsanaayeen badbaadada muwaadiniintooda. Taasi waxay sidoo kale sababtay in warbaahinta caalamku si joogta ah ula socoto afduubka, iyada oo dhacdadu ka gudubtay in ay noqoto mushkilad u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya oo keliya, una beddeshay qalalaase diblomaasiyadeed oo indhaha dunida ku soo jeediyey Muqdisho iyo Addis Ababa. Markii haddaba diyaaraddii Boeing 707 ay ka soo muuqatay hawada magaalada Addis Ababa, saraakiisha hagista hawada ee garoonka caalamiga ah ee Bole International Airport waxay hore u ogaayeen in aanay ahayn diyaarad caadi ah. Fariimihii degdega ahaa ee laga helay duuliyaha ayaa caddeeyey in diyaaraddu ay gacanta ugu jirto kooxo hubaysan oo ay afduuban tahay diyaaraddu. Daqiiqada gudahood, ciidamada ammaanka Itoobiya, saraakiisha dowladda, kuwa sirdoonka iyo mas-uuliyiin kale oo maamulka garoonka ah waxa ay bilaabeen qorshe deg deg ah oo lagu wajahayo xaalad aan hore dalkaasi uga dhicin muddo dheer. Markii taayiradii Boeing 707 ay taabteen dabbaha ay diyaaraduhu ku ordaan, diyaaraddii si tartiib ah ayay u dhaqaaqday, iyada oo laga fogeeyey terminaalkii weynaa ee rakaabka. Waxaa la geeyey meel bannaan oo ka fog diyaaradaha kale si loo yareeyo khatarta haddii xaaladdu isu beddesho rabshad ama gacanka hadal. Dhinacyada fog waxaa markiiba isku fidiyey ciidamo Itoobiyaan ah oo hub culus watay, gaadiid gaashaaman iyo gaadiidka debdemiska oo loo diyaariyey xaalad kasta oo deg deg ah. Gudaha diyaaradda xaaladdu sidee bay ahayd? Cabsidu waxa ay gashay marxalad cusub. Rakaabku in badani kuraasta ka horraysa ayay madaxa saareen oo waa ay foorareen. Kuwo kale cirka ayay eegayeen, waanay ducaysanayeen. Kuwo kale waa ay ooyayeen. Kuwo kale waa ay guuxayeen oo si hoose ayay su'aala isu weydiinayeen. Intii ay hawada ku jireen, rakaabku waxa ay rajaynayeen in marka dhulka la gaadho xaaladdu si deg deg ah u dhammaan doonto, laakiin waxay ku jireen mar walba marxalad hubanti la'aan ah. Laakiin markii ay arkeen in albaabadii aan la furaynin, ciidamadiina bannaanka joogaan oo ay masaafo dheer istaageen ciidamadii, waxay garteen in dhibaatadu hadda uun bilow tahay. Afduubayaashii diyaaraddu waxa ay mar ku bixiyeen in aan cidina dhaqaaqi karin, albaabana aan la furi karin. Shaqaalihii diyaaradda waxaa lagu amray in ay sii joogaan goobahooda, halka rakaabka loo sheegay in ay degganaadaan oo ay isdejiyaan. Sida lagu sheegay warbixinadii xilligaas, afduubayaashu ma bilaabin in ay si aan kala sooc lahayn u dhaawacaan rakaabka, balse waxaa si cad ay u muujiyeen inay diyaar u yihiin inay adeegsadaan hubkooda haddii la isku dayo in xoog lagu furto diyaaradda. Taasi waxay ahayd fariin si toos ah loogu diray dowladda Itoobiya iyo cid kasta oo ka fikiri lahayd howlgal militari. Saacada gudahood, warbaahintii caalamku waxay bilowday in ay tebiyaan dhacdada. Wakaaladaha wararka sida Reuters, United Press International, UPI iyo Associated Press waxay soo diyaariyeen warar deg deg ah oo sheegaya in diyaarad Soomaaliyeed lagu afduubay Itoobiya. Idaacadaha caalamiga ahi waxay si joogto ah u baahinayeen xog kasta oo ka soo korodha diyaaradda, waxaana dhacdadu noqotay mid si dhow loola socday laga bilaabo Washington, London, Qaahira, Nairobi ilaa Moscow. Dhanka Muqdisho, dowladda Soomaaliya waxa ay gashay xaalad deg deg ah. Mas-uuliyiinta sare ee xukuumadda iyo taliska ciidamada ayaa bilaabay kulamo deg deg ah oo lagu qiimeynayo xaaladdan. Arrintu ma ahayn oo keliya badbaadinta rakaabka, waxaa sidoo kale miiska saarnaa sumcaddii dowladda iyo shirkaddii qaranka ee Somali Airlines.
In diyaarad Soomaaliyeed ay gacanta ugu jirto koox hubaysan, iyada oo taalla garoonka caasimadda Itoobiya oo ay labada dal colaad adagi ka dhaxaysay, waxay ahayd dhacdo siyaasadeed oo aad u xasaasi ah oo madaxtooyada Soomaaliya ku culus. Dhanka kale, dowladda Itoobiya waxay wajahaysay imtixaan kale. Inkasta oo ay colaadi kala dhexaysay Soomaaliya, haddana diyaaraddu waxa ay siday rakaab rayid ah oo dalal kala duwan ka soo kala jeeda. Sidaas darteed, Addis Ababa waxay ahayd in ay ilaaliso waajibaadkeeda caalamiga ah ee ku saabsan badbaadinta dadka rayidka ah iyo maaraynta afduubyada diyaaradaha. Go'aanka ugu horreeyey ee Itoobiya waxa uu noqday inaan xoog lagu geli karin diyaaradda ilaa inta ay jirto rajo wadaxaajood. Albaabka wadaxaajoodka ayay fureen xukuumaddii Dhergigu. Waxaa markiiba la sameeyey khalad isgaadhsiin oo u dhexeeya dowladda Itoobiya, dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha duulista rayidka iyo diblomaasiyiinta shisheeye. Inkastoo labada dowladood ay colaadi ka dhexaysay, haddana xaaladdani waxa ay ku khasabtay in ay si dadban uga wada xaajoodaan ama ay uga wada shaqeeyaan sidii loo badbaadin lahaa rakaabka. Itoobiya waxay rakaabka u arkaysay dad shacab ah oo aan militari ahayn oo aan wax dhibaataa u geysan Itoobiya. Wax yar kadib markii diyaaradda la dejiyey, afduubayaashu waxay bilaabeen in ay gudbiyaan dalabyadooda. Sida ay xaqiijiyeen warbixinadii Reuters, UPI iyo wargeysyo badan oo xilligaas la daabacay, dalabka ugu weyni waxa uu ahaa in dowladda Soomaaliya ay sii dayso maxaabiist siyaasadeed oo ay ku jireen dad lagu eedeeyey inay xidhiidh la lahaayeen dhaqdhaqaaqyadii ururada mucaaradka. Waxay sidoo kale dalbanayeen in la joojiyo xukunno dil ah oo lagu fulin lahaa toddoba maxbuus oo dowladda Soomaaliya hore ugu xukuntay xukunno dil ah, kuwaasi oo ka soo jeeday gobolladii waqooyi oo imika ah Somaliland. Qaar ka mida warbixinadu waxay intaas ku dareen in afduubayaashu codsadeen in maxaabiista la sii daayo loo gudbiyo Jabuuti halkii dib loogu celin lahaa Soomaaliya. Dalabyadaasi waxa ay muujinayeen in afduubku aanu ahayn fal lagu doonayey madax furasho lacageed ama faa'iide shakhsi ah. Ujeeddadu waxay ahayd mid siyaasadeed. Afduubayaashu waxa ay doonayeen in ay indhaha caalamka ku soo jeediyaan xaaladdii adkayd ee ka taagnayd gobolladii waqooyi ee wakhtigaas iyo guud ahaan xaaladdii dalka, gaar ahaan maxaabiistii ay taageerayeen iyo dagaalka u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo mucaaradkii hubaysnaa. Waa 2 sano uun kadib aasaaskii ururkii Dhaqdhaqaaqa Waddaniga Soomaaliyeed ee SNM iyo sidoo kale 6 sano uun kadib aasaaskii SSDF. Intii wadaxaajoodku socday, xaaladda gudaha diyaaraddu waxay noqotay mid sii adkaanaysa. Saacadihii ugu horreeyey waxaa bilaabmay biyo iyo cunto yari. Carruurta iyo dadka waayeelka ah ayaa ugu horrayn dareemay daal iyo niyadjab. Shaqaalihii diyaaraddu waxay isku dayayeen in ay qaybiyaan wixii cunto iyo cabbitaan ahaa ee diyaaradda saarnaa, balse sahaydu ma ahayn mid loogu talagalay in boqolaal qof lagu hayo diyaaradda muddo maalmo ah. Wararka qaar waxa ay sheegeen in afduubayaashu ay oggolaadeen in cunto, biyo iyo sahay caafimaad loo soo gudbiyo rakaabkii diyaaradda saarnaa, iyada oo albaabada si taxadar leh loo furayo. Tani waxa ay qayb ka ahayd dadaaladii lagu ilaalinayay nolosha rakaabka, iyadoo aan la siin afduubayaasha fursad ay uga faa'iidaystaan dhaqdhaqaaq kasta oo bannaanka ka socda ama bannaanka ka dhaca. Mid ka mid a arrimaha ugu yaabka badnaa ee dhacdadan ayaa ahaa in aanay afduubayaashu dilin wax rakaab ah si ay u muujiyaan culayskooda. Tani waxa ay si weyn uga duwanayd afduubyo badan oo dunida ka dhacay sannadahaas, kuwaas oo mararka qaarkood ku dhammaaday ama ku dhammaan jiray dilal ama qaraxyo. Inkastoo hanjabaaduhu ay ahaayeen kuwo halis ah oo cabsigelin leh, haddana dhammaan dhinacyadu waxa ay u muuqdeen in ay door bidayeen in xal lagu gaadho wadahadal halkii dhiig lagu daadin lahaa. Maalintii labaad ee wadaxaajoodka, xiisaddu waxa ay gaadhay heerkii ugu sarraysay. Warar iskhilaafsan ayaa soo baxayey. Qaarna waxay sheegayeen in afduubayaashu ku hanjabeen inay qarxin doonaan diyaaradda haddii aan dalabyadooda si deg deg ah loo aqbalin. Waxay ku hanjabayeen in uu dulqaadkoodu dhammaanayo marba marka ka dambaysa, halka warar kale ay tilmaamayeen in wadahadalladu ay tartiib tartiib u socdeen. Rakaabkii gudaha ku xayirnaa ma ogeyn waxa bannaanka ka socda, halka duniduna aanay ogeyn waxa gudaha diyaaradda ka dhacayey. Waxa keliya ee la hubay waxay ahayd in daqiiqad kasta ay beddeli karto jihada ay dhacdadani u socoto. 3 maalmood oo xidhiidh ah ayay diyaaraddii Boeing 707 ee Somali Airlines taagnayd dhabaha fog ee garoonka diyaaradaha Bole International Airport. Waxa ay noqotay astaan ay isku eegayaan labada dowladood oo colaad guun ahi u dhexaysay, ururo mucaarad ah, diblomaasiyiin caalami ah iyo malaayiin qof oo idaacadaha dunida ka dhagaysanayay warkan. Qof walba waxa uu sugayey hal su'aal oo keliya. Su-aashaasi maxay ahayd? Sidee ayay u dhammaan doontaa xaaladda qalalaasahani? Yaase tanaasuli doona? Rakaabka ma dhibaato ayaa soo gaadhi doonta? Dalabkooda ma la aqbali doonaa kooxaha mucaaradka ahaa ee diyaaradda afduubka ku haystay? Walaac weyn ayay dadku qabeen.
Meel kasta, goob kasta oo geyga Soomaaliyeed ah, dhacdadan si weyn ayaa loola socday. Halkaas ayaynu qaybta koowaad ku joojin doonaa, saaxiibayaal. Qaybtan qaybta xigta, bal hadda xaalku halka uu ku dambeeyo ayaynu sii wadi doonaa. La soco. Asxaabta halkan nala soo gaadhay, fadlan ra'yigiinna iyo wixii falanqayn ah halka hoose ee faallooyinka bal hadda nagula wadaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.